Sawirkiisa hala saarta, sawirkiisa saarta. Ah ah, waa la xiray, maskiin. Ka warram, xaggee lagu xiray? Maxaa loo xiray? Ka soo hadal, ka soo hadal. Aniga sawirkaygu ku profile-kan ku casuumay intuu ka xiran yahay. Dhoq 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 dhoq. Hadda wax ku sheego, waa la xiraa. Anaa ku sheegay, aniga xogaa helay, anigu wargal baan ahay, waxbaan maqlay. Nin wax barta maa, laakiin waxbaan dhegdhegeyey. Haddaba waa la xiraa. Profile-kaaga ha iska bedelin. Hadda intaan la xirin ka hor wax sii. Waxaa u heli karta $50, $20, $10, hal libaax, hal diyaarad waxaa u heli karta hadda siisii. Marka la xiro kadib nooc calaacal. Anaa idin sheegayo, nin caano TikToka caanka aha la xiraa. Warkaasi waa war aan aniga idin sheegay, igu xasuusta. Odaga waa xaroonaya, I'm quite sure, 100%, 100,000 yaa waxaan hubaa. Xabsiga rag baa loo sameeyey, ma maqasheen? Xabsiga rag baa loo sameeyey, ma maqasheen? Inta aan information hayo, magaca Rabbiya ku dhaana, waa la xiraa. Intaan war hayo waa xog hayo. Aan warkiiba seego, ogow. Waa la xiraa, wuu xaroonaa. Meeqaa la xiraa? Aan idiin sheegay inta la xiraa. Marka haddii lagu helo dembiyo la xiriira arrimahaasi oo ah oo lagu helo ama lagu isticmaalay khiyaano, xukunku wuxuu ku xidhnaan doonaa dembiyada lagu caddeeyey ee maxkamadda. Guud ahaan, haddii lagu helo isticmaalka dhash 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 been abuurka isaga ah ee ama si khiyaano ah lagu helay, waxaa dhici karto in la xiro 15 sano oo xabsi ah. Sheegashooyin been ah oo la xiriira arrimaha dhacdhacdhacdhac waxaa dhici karto ilaa 8 sano oo xabsi ah. Dukumiinti been abuura iyo aqoonsiyo badan oo la adeegsado khiyaano, waxaa sidoo kale jiri kara eedo kale oo lagu soo ogo, taasi oo keeni karta ciqaab ka culus haddii dembiyo badan la isku daro. Laakiin okay, laakiin okay, haddii baaritaanka la furo, xukunkiisii wuxuuna xaqiijina dukumentiga ah dhadhadha cadeymaha dacwada soo oga dembi lagu helay hadda maxkamaddu waxay go'aamin doontaa xukunka iyadoo ku salinayso sharciga iyo caddaynta la horgeeyo. For sure, waxaan sheegaa for sure wa dhibi dhibi maaha. Waxaa idiin sheegaa, wallaahi wabilaa talaa, guarantee wa. Anigu markaan wax oga basan sheegaa, wax kasta waa la soo gebagabiyey, baaritaan muddo socday. Hay ha biqlaysooy. Marka beleeyaad dhuuqaysaan 12-kaas idinka dhanba waxaad u haysataan nolol. Caawa hebel baan tegey, halkaasaan kusoo dhaweeyey. Marka fiiri, laba heesaa qaaxi. Waxaasaad qaadaysaa naclad ila. Markaasaa fanaanka hebel annaga idin camirina, been idin sheeginaa, wax ma tiidin, waa idin camirnaa majority-giin total loss idinkoo ah, waxba aan ahayn, idinkoo Guriceel ooyayo kale ah yaa idin camirnaa, khatarada ka dhignaa. Ka waro annaga aakhirna la cadaabayaa dembigaas, annagaaba iskalaba. Waxaa bilaabaysiin, ha hebel lama hadlo, ha telefoonada ma qabto, qofka aqoonka ma qabto, aniga cidla ma hadlo. Fanaanka hebel hebel, my brother, one and only, the legend. Duq, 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 duq. Habeenka dambe saa bakti cabaysiin idinkoo. Fiiri, askuristayaasha maxaa loo yaqaana, ma taqaanaa? Askuristayaasha waxay gashtaan koofida oo hoodka huudkay gashaan, ookiyaalay gashtaan, saasuu hoosoo fiirinaa. Xataa dadku kula hadlaya qofka askuristaha hoosoo fiirinaa. Askurista wa balaa ku xirka. Wax annaga naga waaweyn yay cune, wax annaga naga waaweyn cune. Markaasuu markaa caawa jawigayga macaan ani maa laygu nacaa ma.
Annagana waa la wadaynaa. Markaasa naaga waxaa arkay intaasaan rabaa isku soo duuba arkaysaa nacalla midgiis dhal ku yaal ayaydin baa shuuba ahaa jirta. Maxaa futada la leexinaysiin? Waxaa isku duubaysaan iyo heesaha isku duubaysaan iska fiiriya. Ma ayadiin baa shubanimo ka keentay? Ha, intaasaan rabaa kuhay kuhay meeda heesta ii sheega maxay ahayd? Heesta cidda qurunkaad maxay ahayd? Ay isu duubaan naga xumo baktiga ah maxay ahayd horta? Heestii xasuusiya. Maxaa intaasaan rabaa ma ahayd? Maxay ahayd horta heestii? Heestii baas maxay ahayd ku duubaan naagaha waawo? Heestii ii sheega magaceeda. Heestii maxay ahayd? Niki niki maaha. War niki niki maaha. War wax kaloo dhaqan xumaa ii sheega. Kun iyo tuur ma aha. Wax xunoo saas ku hay may ahayd? Ma ku cidhiiriyaa miyaa? Ma aqaan. Wax baasoo maxay ahayd qurunkaahi ay naagaas ku duubaan? Idinka shuubooyin maa tihiin? Naaga caadi ma tihiin bini'aadana? See adoo qof dumara ah balaayo maka candhuufaana ma ahayn, maka candhuufaa ma ahayn. War maka candhuufaana ma ahayn, wax kaloo ka xun bay ahayd. Anaa arka xaaraanta xaaraantu dhashay igoo balaayo. Fir fir, nimankii Soomaalida ayaa total loss noqday oo say jaad cunay ilkii baa naga baaba'ay oo sida meelaha loo taagnaa beel isku dilaya total loss noqonay. Gabdhaha unbaa Soomaalida u nooleed. Gabdhihii hadda waxaad noqoteen total loss kala noqoteen. Nimankii alkuistayaasha camal noqonaysid. Adaa hooyo ku korsatay, walaal kula dhashay, meher xaala ku dhalatay, seed futada u leleexinaysaa? Faatuma Salaad, futada maxaa u leleexinaysaa? Haddaa nin rabta nin guurso, haddaa nin u baahanta nin guurso. Dhabarkaa jimihiday futa Allah iska raadinaysaa maanta ola saas. Naabaasha waa loo dhashay, awiyadaa la gubiyey. Sharaf iyo karaama lehidin. Meel fadhiista. Ilaahi bilatala naag qaban qof horta male. Naag saqajaana oo babbana. Midda kale, gabdhaha Soomaaliyeed caawa ka faa'iidsanaya sharafta leh. Gabdhaha sharafta lahan la hadlaya, kuwa aan sharafta lahayn waxa maaha. Gabdhaha sharafta lahow, haddaad nin guursataan, Faarax Soomaali guursataan, ilma adeerayaalo, adeerayaalo, abtiyaalo, ilma adeerayaalow, ninkan xabadkaa ku seexanaysiin oo leefleefaysiin ood salsalaaxaysiin joojiya. Shubay iyo shubay ku dhalay, joojiya salsalaaxa, joojiya. Video baa idinku socda. Ninkii baa taa macaane wuu ku furaa. Maalinta baa soo furaa. Marka lagu soo furo, ninka kaleo ku guursaday qalbijab baa meel u yaalla. Ah, remember este were were kuru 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 kara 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 way soo saarayaan. Naaga xuno ku necab, niman xumo ku necab, balaayo xunoo saqajaamiina, wixii bay kugu dul saarayaan, dhiiggaa kugu karaya, tatalos baad noqonaysaa. Waxaan kugu talinayaa adeer, kolley taba i maqli maysid, anaa ku ogo balaayaa ku wadata, laftaada taabuu baa kuu saaran. Adeeru, nimanka haddaad guursataan, jalaqwalaqdiina gudaha ku samaysta, afka iska tirtira, afka iska tirtira, wixiina soo samaysta baabax waxba ma arag iska dhaha. Laakiin ninka waa saa. Horta annaga waxaan la yaabnay, horta waaga hore waxaa noo dhalan jiray gabdho wada qoor ah oo wada qurux badan oo wada heega ah oo saa u tillaabsanaya.